Laayey Taliya Gowrac, waxaan leeyahay sharciga kuu baneeyey inta xafiiskayga tagto, kaamarooyinkii aad gurato iyo qalabkii meesha yaallay, kombiyuutaradii, xaafadda hooyadayna intaad tagto, carruurtii u hanjabto, gabdhihii aad layso, waxaad doonto aad kula hadasho, sharcigaas meesha uu ka shaqaynayo baanu kaa doonaynaa. Waa kuleeyahay nin Laascaanood loogu hanjaba anigu ma ihi. Sharcigan waxaad doonaysaa sharciga maamulka Waqooyi Bari iyo shacabka reer Waqooyi Bari inaa isku dirto. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkaa ku suganahayna waa caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Xalay bay ahayd markii aan soo duubay wastaadada Waqooyi Bari ama xoogsatada reer Waqooyi Bari guud ahaanba, iyagoo halkaasi kaga cabanayey shir ay ku qabteen Hotel Rays ee magaalada Laascaanood, iyagoo kaga cabanayey in xoogsatada reer Waqooyi Bari in ajaanib ay shaqooyinkoodii ku soo duuleen, islamarkaana shirkado gaar loo leeyahay oo caasimadda Waqooyi Bari ku soo daabushay ajaanib ay ka mid yihiin Kenyaati, Bangaladesh iyo weliba mataqaanaaye Oromo iyo Etoobiyaan. Cabashadaasaan xalay soo duubay kadib xoogsatadu ay ka cabanaysay in maamulka Waqooyi Bari arrintaas uu wax ka qabto. Waxay fariinta u dirayeen waxay ahay maamulkooda Waqooyi Bari, cidda ay u cabanayeenna waxa uu ahaa maamulkooda Waqooyi Bari il naxariisla lagu eego, islamarkaana maamulka uu wax ka qabto, maadaama ay yihiin dadkii deegaanka u dhashay oo dana gaara iyo mataqaanaa howlo gaara aysan wadanin. Arrintaas ama muuqaalkaa markaan baahiyey, waxay soo wacay Taliya Gowrac isagoo hanjabaad iyo weliba qaabab kala duwan u hadlaya, islamarkaana ku goodinaya inaan muuqaalka ka saaro. Arrintaas waa ka dhaga adaygay. Waxaan ogaa arrintan ay xoogsatadu ka cabanaysa inay arrin saxa tahay. Waxaan kaloo ogaa cidda la soo wacayo ama la raadinayo oo la doonayo arrintaa lagala hadla inay tahay xoogsatada. Sababu aniga igu soo wacayo, sababu aniga ila soo hadla aysan toonna meesha ku jirin. Taliya Gowrac xalay markaanu intaa isweydaarsanay wuxuu tegey xafiiska warbaahinta Raxanreeb buu tegey, isagoo jabsaday qalabkii meesha yaallayna gurtay, xaafaddii hooyada iyo faamiligaygii intuu tegey, carruurtii iyo gabdhihii iyo wixii meesha joogay o dhan xaafaddii laayey. Taliya Gowrac, waxaan leeyahay sharciga kuu baneeyey inta xafiiskayga tagto, kaamarooyinkii aad gurato iyo qalabkii meesha yaallay, kombiyuutaradii, xaafadda hooyadayna intaad tagto, carruurtii u hanjabto, gabdhihii aad layso, waxaad doonto aad kula hadasho, sharcigaas meesha uu ka shaqaynayo baanu kaa doonaynaa. Waa kuleeyahay nin Laascaanood loogu hanjaba anigu ma ihi. Sharcigan waxaad doonaysaa sharciga maamulka Waqooyi Bari iyo shacabka reer Waqooyi Bari inaa isku dirto. Maamulka Waqooyi Barina waxaa u sheegayaa, suxufi reer Waqooyi Bariyaan ahay, waxaan ahay suxufi madax bannaan, maamulka uma shaqeeyo, shacabkaan u shaqeeyaa. Maadaama aan shacabka u shaqeeyo, in xafiiskaygii la tago warbaahinta Raxanreeb, qalabkii laga gurto, xaafadaydii la tago, sidii nin tuugo qalabkii lasoo gurto, xaafadii wixii la doono lagula hadlo oo ciddii la doono lagula hadlo, sharcigaasu meesha ka shaqayna. Taliya Gowrac ka rabaa.